Inta Ilaahay uu abuuray waxaa ugu liita yahuuda ugu liidata. Qur-aankan Ilaahay waa ku sheegay subxaana wa tacaala. Waxaad ogtihiin rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam shahiid buu ahaa, wuxuuna sababsaday sun ay siisay naag yahuudiyada ayaa nebiga geeridiisa sabab u ahayd sala allahu calayh wasalam. Inaad calankooda hugato ee aad tidhaahdo walaalaan nahay, goormaan yahuud walaalo noqona? Goormaa muslimiin iyo yahuud isku soo dhowaadeen? Ibraahimiya ujeeddadeedu waxa waaye wax kale ma aha in la yidhaahdo muslimiin iyo nasaare iyo yahuud dhammaan waxaan ku abtirsanaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Iyo meelaha nasaarada iyo yahuuddu ay ku cibaadaystaan hal meel ha laga dhiso si loo muujiyo midnimo diineed. Fakirka noocaasa waa fakir qur'aanka beeninaya, waa fakir kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo horjeeda, waa fakir kufri iyo gaalnimo ximbaarsan waay. Caqiidada zamankan dambe duulaanaa lagu yahay oo dadka muslimiinta ah caqiidadooda weerar baa lagu yahay. In la daciifiyo ayay gaalo waxay u kortay geed dheer iyo geed gaaban, ilaa heer hadda la gaaray ama aan marayno in la isku dayo dadka muslimiinta in laga dhaadhiciyo diinta islaamka keliya inaysan xaq ahayn oo ay jiraan diimo kaloo xaq ayaguna ah, oo diinta nasaaradu ay xaq tahay, midda yahuudda ay xaq tahay, diinta islaamkuna ayaduna ay xaq tahay. Sidaa darteedna loo baahan yahay inay diimuhu midoobaan oo isku soo dhowaadaan. Waa barnaamijka waayahan dhan warbaahinta ku jiray oo ay u bixiyeen Ibraahimiyada. Ibraahimiya ujeeddadeedu waxa waaye wax kale ma aha in la yidhaahdo muslimiin iyo nasaare iyo yahuud dhammaan waxaan ku abtirsanaa Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Diinteennu waa mid. Waddamada qaar waxay gaareen in la yidhaahdo masaajiddii muslimiinta iyo meelaha nasaarada iyo yahuuddu ay ku cibaadaystaan hal meel ha laga dhiso si loo muujiyo midnimo diineed. Waxaa dhacday in kulamada qaar la yidhaahdo dad muslimiin sheeganaya iyo yahuudiya nasaaro kulantay, kadibna la yidhi aan tukanno salaad la yidhaahdo salaatu abnaa'i Ibraahim, dadkii Ibraahim ka soo farcamay salaadooda salaad la yidhaahdo. Macnaha waa salaad ka dhexaysa muslimiin iyo yahuud iyo nasaaro, salaad ka dhexaysa oo la leeyahay waa la wada tukanaya. Fakirka noocaasa waa fakir qur'aanka beeninaya, waa fakir kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala ka soo horjeeda, waa fakir kufri iyo gaalnimo ximbaarsan waay. Ilaahay subxaana wa tacaala qur'aanka wuxuu ku sheegay markii yahuud iyo nasaara iyo mushrikiinba qolo walba ay yidhaahdeen Ibraahim annaguu naga tirsan yahay, Ilaahay muxuu yidhi subxaana wa tacaala? Maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan musliman wamaa kaana min almushrikiin. Haddaba Ibraahim yaa xiga? Allah wuxuu yidhi: ina awla annaasi biibraahiim laladiina itabacuuhu wahada annabiy waaladiina aamanuu wallahu waliyu lmu'miniin. Nebi Ibraahim dadka xigtada u ah ee ehel iyo qaraabo iyo dhowaansho u leh waa dadka mu'miniinta ah, waa nebigan oo Nebi Moxameda sala allahu calayhi wasalam iyo inta Nebi Moxamed raacday ee mu'miniina. Ibraahim ma aha yahuudi, mana aha nasraani Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam, mana ahayn mushrik. Saasaa Ilaahayna leeyahay subxaana wa tacaala. Sidee marka u oggolaatay adigoo muslima in lagaa dhaadhiciyo wax la yidhaahda Ibraahimiye iyo diinteennu kulli waa adyaan samaawiya, Ilaahaa samada ka soo dejiya, dhammaan waa wada xaq? Koonkan ma jiro wax xaq ah oo aan diinta islaamka ahayn. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Diinta islaamka waxaan ahayn qofkii diin ka raadiya laga aqbali maayo, aakhirana kuwa hoogay oo khasaaray buu ka mid yahay buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Aayad kale Ilahay wuxuu leeyahay: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diinka Ilaahay agtiisa subxaana wa tacaala waa islaamnimo. Waxaasoo dhan ayadoo jiraan oo qur'aanku sidaa u caddaynayo, waxaa nasiib darro weyn ah dad muslimiina.
Oo haddana Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed qeybo ka mida ah inay u sacabatumaan oo ay soo dhoweeyaan oo calamadooda hogtaan addoommadii Ilaahay kuwa ugu liita. Inta Ilaahay uu abuuray waxaa ugu liita yahuuda ugu liidata. Qur'aankan Ilaahay waa ku sheegay subxaana wa tacaala. Suuratu Albaqara waa 286 aayadood waay. Culummadu waxay sheegeen Suuratulbaqara in ku dhow kala barkeed, weliba qeybta hore, nuska hore, inta ugu badan Ilaahay yahuud buu ku fadeexeeyey subxaana wa tacaala. Waa qolada ugu badan oo Ilaahay Qur'aanka xumaantooda uu ku tilmaamay. Ilaahay kama badbaadin Yahuudda oo waa kuwa yidhi yadullaahi maqluula, Ilaahay bay caayeen. Ambiyadii Ilaahay kama badbaadin, qaybna way laayeen, qaybna way beeniyeen. Qaybaha ay dileenna waxaa ka mid ahaa nebigeenna sala allahu calayh wasalam. Waxaad ogtihiin rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam shahiid buu ahaa, wuxuuna sababsaday sun ay siisa naag yahuudiyada ayaa nebiga geeridiisa sabab u ahayd sala allahu calayh wasalam. Waa dadka ugu neceb muslimiinta, dadka noocaasa oo salaad walba, ragco walba oo aan tukanayno waxaan idhaahnaa ihdina siraata almustaqiim siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Gayri almaqduubi yaa waaye? Waa alyahuud. Ilaahay waxaan salaad walba ka magan galnaa waddadooda. Ilaahu waddada Yahuudda hana marin. Adigoo marka khayrilmaqduubi calayhim waladdaaliin hadda soo yidhi inaad calankooda hugato ee aad tidhaahdo walaalaan nahay, goormaan yahuud walaalo noqonna? Goormaa muslimiin iyo yahuud isku soo dhowaadeen? Arrintaas walaalayaal waxayna tusinaysaa khatarta weyn ay ximbaarsan tahay. Ujeedka aan laga leeyahay maxay tahay? Haddii cize iyo sharaf aad rabto, cize iyo sharaf Ilaahaa bixiyo subxaana wa tacaala. Ilaahay weydiiso. Cizada waxaa lagu helaa diinta Ilaahoo lagu toosnaado, sharaftana waxaa lagu helaa Ilaahay diinkiisa oo la raaco. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay ayabtaquuna cindahum alciza. Kuwa gaalada xidhiirinaya, xigtada ka dhiganaya, ma cize iyo sharaf bay ka doonayaanay ka raadinayaan? Fa ina alcizata lilaahi jamiica. War cize iyo sharaf haddaad rabtaan, cize iyo sharaf dhammaanteed Ilaahay bay u sugnaatay subxaana wa tacaala. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniin walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Cize iyo sharaf Allah iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintay u sugnaatay, laakiin munaafiqiintu ma garanayaan oo ma fahmayaan. Waxaa nasiib darro weyn ah runtii oo wax qof walboo mu'mina qalbigiisa xanuujinaya ah, magaalooyinka Soomaalidu degaan mid ka mid a in aad ku aragto ayadoo dadka qaar ay calamadii Yahuudda hogsan yihiin. Ninka maanta dadka qaarna ay leeyihiin weliba oo la leeyahay bulshaday hoggaan u yihiin qaarkood, inay gaareen inay dhahaan yahuudigii malcuunka ahaa ee 70,000 ee dumarka iyo carruurta u badnaa Gaza ku laayay ee muslimiintii baabi'iyey cadaawadiisa bannaanka soo dhigtay ayaan waddooyinkeenna ugu magac daraynaa oon carruurteenna ugu magac daraynaa. Nasiib darro ka weyn anigu ma garanayo in qof muslim sheeganaya ou sidaa ku dhawaaqo, dadka qaarna laga yaabo inay u riyaaqaan. Sidaad og tihiin caalamka hadda Yahuuddu waa go'doonsan yihiin, adduunka o dhanaa laga nacay. Muslimiin keliya ma aha, xataa gaaladii kalaa nacday arxandarradooda markay arkeen iyo sidai carruurta iyo dumarka u xasuuqayaan. Nafisay waxay ka soo raadiyeen deegaanada Soomaalida qaar ka mid ah, nafisay ka soo raadiyeen dadkaas. Marka walaalaheena waxaan leenahay, war Ilaahay u toobadkeena subxaanahu wa tacaala, diinkiinnana ilaashada. Adduunyo wax qiimaahay leedaha malaha. Adduunya maanta waa la joogaa, berrina waa laga tegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinkan uu nagu manaystay oo diin ka sharaf badan oo ka wanaagsan uusan jirin, diintiinna ilaashada oo kitaabka Ilaahay u soo noqda oo sunnada Nebiga sala allahu calayhi wasalam u soo noqda. Gaalo iyo annagu maadaama aan muslimiin nahay, wax diinaho naga dhexay karaya ma jiraan.